Wuxuu ka bilowmayaa animigeenu aktarkeena Hyong oo lagu jeesjeesayo oo lagu amrayo inuu eyga ku daydo. Mid ka mid ah ayaa qabanaya oo qaraacaya oo ku dhahaya, xataa xayawaanka si wacan uguma dayin kartid, bahal iyo doofaarka, wuuna sii qaraacayaana. Intaa kadib waxaynu arkaynaa isagoo u rawaxaya xagga iyo gurigooda oo ka xanaaqsan wixii ku dhacay maanta. Kadib wuxuu u kacayaa xagga iyo kijada si uu cunto usoo samaysto. Intaa kadib hooyadii oo adeegsata ayaa soo gelaysa guriga oo ku dhahaysa, ii fadhiiso hooyo, anaa cunto ku samaynaya. Markay dhammaysay way siinaysaa. Intaa kadib cuntada ayuu ku dul fakarayaa oo uu ka dhex arkayaa maalin kasta waxa ku dhaca ee dhibaateen iyo jeesjees iskugu jirta, taasoo aanu waxba ka qaban karayn. Intaa kadib wuxuu dhahayaa, hooy, waxaan rabaa inaan iskuulkan ka beddesho. Sababta dhabtaana uma sheegayo. Wuxuu dhahayaa sababtuna waa inay ardaydu iga wada xariifsan yihiin, lama jaan qaadi karana. Laakiin hooyadii way diidaysaa dalabkiisaas, waxayna ku dhahaysaa, hooyo, xaaladeena dhaqaale waad ka war haysaa. Haddaad iskuulkan ka bedelatid iskuullada kale lacagta waxba inagama daynayaan oo masaariiftu way inagu badanaysaa. Intaa kadib wuu xanaaqayaa Hyong oo waxa uu feeraya gidaarka. Maalinkii kaa xigay wuxuu tegayaa iskuulka. Inan ku mashquulsanayd moobilkeeda ayaa jiraysa, wayna caayaysaa, waxayna ku qasbaysaa inuu raaligeliyo iyadoo ka gardaran yadu. Intaa kadib mid ka mid a kuwii qaraaci jiray ayaa ka soo horbaxaya oo ku dhahaya, sii qaado kubaddan oo garoonka sii tag. Mid ka mid a ayuu ku dhahayaa, duub challengekan. Challengeku waa qofka ugu horeeya ee ka jara kubadda wejiga Hyong ayaa guulaysanaya. Marka ugu horeysa isaga ayaa ku shuudaya kubadda, laakiin Hyong wuu u banaynaya. Kalabaad ayaa sida laacibiinta ugu shuudaya, wejiga ayay si xun ugaga dhacaysaa kubaddu. Wuuna xanaaqaya kan challengeka khasaaray, wuxuuna qaraacayaa Hyong, wuxuuna ku dhahayaa, may ahayn inaad shuudkayga u banaysid. Wuuna sii qaraacayaa. Laakiin waxaa arkaysa Hyong hooyadii oo ku soo cararaysa markay aragto inankeedii oo xaaladan ku jira, waxayna qaraacaysaa oo caayaysaa kii dilay inankeeda. Laakiin Hyong ayaa ka dhex qaylinaya meesha oo dhahaya si nacasnimaa, waa saaxiibkay oo ila ciyaarayey ee naga tag eeya oo hanugu ceebeen meesha. Islaantu markaa ayay wax kasta fahmaysaa oo ogaanaysaa inay tahay tani sababta dhabta ee uu rabo inuu uga beddesho iskuulkan. Intaa kadib way iska tegaysaa hooyadu. Isaguna markuu iskuulka soo dhammaysto ayuu u soo rooxayaa xaafadda, wuxuuna arkayaa hooyadii oo ku sugaysa guriga, waxayna ku dhahaysaa, soo fadhiiso hooyo, arrin ayaynu ka wada hadlaynaaye. Maanta markii waxaan iskuulka u yimi inaan kaa beddelo, laakiin si lama filaan ah ayaan u arkay wixii kugu dhacay. Waan ogay inaad miskiin iska tay hooyo, sidan daraaddeed waan kaa beddelayaa iskuulkan. Si wacanna isu ilaali hooyo, sababtoo ah keligaa ayaad degaysaa oo iskuul fog ayaan ku gelinayaa. Hay werwerinna ee waxbarashadaada ku mashquul. Bil kasta bilowgeeda ayaan kuu soo dirayaa lacagtana. Hyong ayaa ooyaya oo ka murugoynaya xaaladda uu ku sugan yahay, laakiin hadalka hooyadii ayuu maqlayaa. Wuxuuna tegayaa magaalada cusub, wuxuuna dhahayaa, tani waa magaalo cusub iyo nolol cusub, waa inaan isu soo saaraa oo nin iska dhigaa oo aan cidna u ogolaan inay igu kibirto oo igu jeesjeesto. Intaa kadib wuxuu gelayaa guriga, wuxuuna arkayaa inuu bahdilan yahay, laakiin waxa uu dhahayaa, wax la'aan wuu dhaamaa. Intaa kadib xagga iyo suuqa ayuu baxayaa si uu ugu soo iibsado alaabaha ka dhiman, wuxuuna ku dhacayaa inan, wayna raali gelinaysaa Hyong, wuuna farxayaa sababtoo ah waa markii ugu horeysay ee weji la siiyo oo la ixtiraamo. Isagoo la hadlaya waxa uu imanaya inanta saaxiibkeed, wuxuu weydiinayaa inuu dhibayo, laakiin waxay ku dhahaysaa, may ee anaa jiray anoo arkayn. Intaa kadib Hyong ayaa ku qoslaya inankan, wuxuuna xanaaqayaa inanku, wuxuuna ku dhahaya, weriye, maxaa ku haya? Wuxuu ku dhahayaa Hyong, saaxiibada ayaan jiray, wuuna ku qoslayaa mar labaad. Aad iyo aad ayuu xanaaqayaa, wuuna feerayaa Hyong. Dadkii waddada marayay oo dhan ayaa soo saaranaya moobiladooda oo duubaya waxaa meesha ka dhacay. Intaa kadib wuu cararaya oo gurigiisa ayuu ku dhuumanaya oo uu ka dhex ooyaya oo uu ku dhex xasuusanaya wixii maanta ku dhacay. Intaa kadib moobilkiisa ayuu ka arkaya isagoo baraha bulshada dhex maraya, wuxuuna akhriyaya kommentiyada, wuxuuna arkaya inay dadkoo dhani caayayaan, wuxuuna dhahayaa, dembigaygu waa xay, maxaan geystay si ay dadkan oo dhani ii caayaan? Intaa kadib murugo ayuu la seexanayaa. Kadib waxaynu arkaynaa isagoo soo kacay, laakiin wuxuu dareemayaa inay wax isbedeleen oo uu jidhkani jidhkiisii ahayn. Kadib miyaaradda ayuu isku eegayaa, wuxuuna arkayaa qof aan isaga ahayn, wuuna baqayaa oo qolkiisii uu jiifay ayuu u cararayaa. Wuxuuna arkayaa jidhkiisii oo weli jiifa oo dhulka yaala, wuxuuna dhahayaa, waar koley waan riyoonayaa. Jidhkiisa ayuuna taataabanayaa si uu u kaco. Islamarkaana marka uu kaco wuxuu arkayaa jidhkii uu markii dhoweyd ku jiray oo ag jiifa. Marka ayuu fahmayaa inuu hadduu seexdo isagoo jidhkiisa caadiga ku jira inuu kacayo isagoo ka cusub ku jira, kan cusubina markuu seexdo inuu ku noqonayo jidhkiisii caadiga. Maalinkii labaad ayuu xagga iyo iskuulka cusub u kacayaa. Macalinka galaaska ayaa baraya ardayda, laakiin marka ugu horeysa ay ardaydu arkaan waxay la yaabayaan quruxdiisa. Intaa kadib waxa uu macalinku u tilmaamayaa kursigiisa.
Halkaa ayuu fadhiisanayaana. Kadib markuu fadhiisto wuxuu eegayaa xaggiisa midig, wuxuuna arkayaa kii maalin ka hor feedhay. Xaggiisa kalena markuu eego wuxuu arkayaa inantii ay isjiidheen. Wuu yara cabsanayaana, laakiin markiiba wuxuu soo xasuusanayaa inuu jidhkiisa cusub ku jiro. Intaa kadib kii feedhay ayaa ku dhahaya, aynu isbaranno, waxaa lay dhahaa Jiin. Kan Jiin loo dhaho wuu ka hinaasanaa aktarkeena Hyong, sababtoo ah hablaha oo dhan ayaa ka helay oo ku dakhramay, isaguna wuu ka murugaysnaa arrintaas. Wuxuuna u baxayaa xagga iyo magaalka si uu jawi usoo yaro qaato, wuxuuna dhahayaa jidhkan waa khafiif, waa inaan si wacan ula jaan qaado, hadda ayaan ku yara tababaranayaa. Intaa kadib isagoo socda ayuu kufayaa, laakiin si lama filaan ah ayuu markiiba isu soo qabanayaa. Family jawi agtiisa ku qaadanayay ayaa arkaya, wayna la tacajabayaan sida uu isu soo badbaadiyey. Intaa kadib isagoo faraxsan ayuu iska wadanayaa tababarkiisa. Koley in badan baan saaxiibayaal ka maqnaa YouTube-ka, ilaa 3 usbuuc, laakiin insha Allahu tacaala markani markii ugu dambeysaan ka maqnaaday noqonaysaa. Kana waa anime cusub oo aynu wadano, Solo Levelingna insha Allah dib baynu ka wadi doonaa, laakiin kan ayaynu focuska saaraynaa, kan baynu muddada soo socota aynu khulaasaynaynaa. Waxaad iiga sugaysaan usbuuc kastaba ugu yaraan hal xalqad. Like iyo subscribe midna inaga ilaawina. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin inaad i gaadhsiiseen 1000. Aad baan u faraxsanay. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.